Ciidanka booliska ee Somaliland ayaa sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen labo qof oo fidinayay diinta Kiristaanka. Sidaasi waxaa warfidiyeenada u sheegay afhayeenka ciidanka booliska ee Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi.
Wiiggii hore ama wiiggii lasoo dhaafay, ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtadiin diinta Islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta Kiristaanka fidinayay, taasoo ninku uu yahay nin kor ka haya Qur-aanka iyo fiqigaba. Labada qofood waxaan ku dacweynay murtadiin iyo daacidiin inay yihiin. Ninku wuxuu kor ka hayaa Qur-aanka Kariimka ah iyo fiqigaba. Cid kastoo istiraahda diinta Kiristaanka halkan ku fidi, ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysaa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyin yihiin. Waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Dadweynaha Somaliland waxaanu si mugle uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale ah. Cid alla ciddii aragtana ay booliiska si degdega ugu soo wargeliso.
Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.